Halkana daawadayaal nagala socotaan waa mid ka mid ah istuudiyaasha telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Garabkayga waxaa taagan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ee kana mid ahaa murashaxiintii xisbiga UCID uga tartamayey golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramax. Maxamuud, kusoo dhow telefishinka Horn Cable.
Waa dhowahay Horn Cable.
Natiijooyin hordhacaa jiray oo laga soo saaray gobolkii Togdheer aad uga sharxnayd xisbiga mucaaradka ee UCID golihii wakiilada, sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi runtii waan hambalyaynayaa, waxaanan halkan bogaadin iyo tahniyad uga dirayaa taageerayaashaydii joogay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Intii codaysay iyo intii aanu codaynba waan hambalyaynayaa. Musharaxiinta soo baxdayna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Kolley way jireen khaladaad farsamo oo sida emtoo kaleo laga waayo, oon anigu tii aan madaxweynaha ugu codeeye mar labaadkii ay igu qaadatay inaan 6dii galabnimo codeeyo anuu musharaxa, oo taageerayaal badan aan halkaasi runtii ku waayey, oo may ahayn wax qof gaar sheegan karo. Waan qaadanaynaa wixii weelkaa lagu riday, wixii ka soo baxay inaan qaadanaa waajib bay tahay. Doorashaduna maaha inaad mar walba guul filato, guul iyo guuldarraba waa lagu talagalaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, saddexda xusbi qaran, madaxweynaha oo aad iyo aad ugu dhiiraday laba doorasho isa saaran inuu qabto. Taayadaana wixii ka soo baxa nin walba inuu calabsadaana waajib bay inagu tahay, oo marka horeba inaad guulisa siiso may ahayn.
Markaa Maxamuud, ma xarfaha sidaad ii sheegtay qaar ka mida la waayey baad u aanaynaysaa guuldarradaada?
Wallaahi marka horta dee inaad isqanciso weeyaan oo waxyaabaha kugu keenay. Anugu waxaad ogeydo 20kii ugu cishay ugu dambeeyey baan tartamay. Berberaan markii hore ahaa musharax, kursigaygii Berbero wuu soo baxay, oo iyadana aad baan runtii ugu faraxsanahay. Kan kale daruufo siyaasiya baa keenay inaan iska sharaxo. Degaani lamuu socon, oo hadduu mid degaan oo caawinaya igula socdo dee mabay timaadeen 300 iyo inaa waayo. Iyo waxaa muddada hore culays badan baan runtii Berbere saaray, duruufo yimi markii dambe ayaa kalifeeyey, duruufo siyaasi ah inaan
Dadyo fara badan waxay isweydiinayaan, Maxamuud, oo hore waxaad uga sharaxnayd gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, haddana waxaad iska sharaxday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxay tahay arrintaas?
Wallaahi horta anigu afar gobol baan kala dooranayay, kuma koobni meel keliya, kuma koobni. Hargeysaan iska sharixi karayaan aaminsanaa inaan soo baxayo. Berbera, Burco, waxaa intaas ii raacdaa. Berbera waa run waan ka sharaxnaa, anaana uga tanaasulay kursigii Maxamed Jaamac, waanu soo baxay, aadna waanu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan iyo halkana duruufo siyaasi ah ayaa keenay inaan iska sharaxo haddana halkaa, iyadana maan guuldaraysanay. Waxaan qabaa inaan guulaystay, maadaama tiro yar anigoo goor dambe tegey oo weliba dad badan leeyihin dadkiisi buu xaggaa u wada raray, ya inaan meesha joogno ayaan muujinayay. Waanaanu deganahay, degaanna waan ka ahay, waanaan ka soo bixi karaa, waanaanu ka soo bixi doonaa. Taas iyada khasaare kuma qabo. Waxa weeyaan in waxaan aaminsanahay in duruufihii siyaasiga ah ee aan u tegayna yaanaanu soo bixin, laakiin aan guulaystay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyay ku saabsan natiijooyinka hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland si dhow ugala socda telefishinka Horn Cable TV. Ramax, aad iyo aad baad mahadsantahay mudan.
Thank you.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.